In muddo ah waxaynu ka raysannay khudbadihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimco walba masaajid intuu galo uu ka soo tuuriyeyn jiray siyaasiyiinta aan ku aragtida ahayn. Meeqa siyaasi ayuu ka soo karbaashay masaajidka isbuuciiba mar salaada jimcaha kadib? Haddaba maalmihii ugu dambeeyey madaxweynihii lama arag, see wax u jiraan? Waxaan kuu sidaa xog aan ku faahfaahin doono sababta keentay inuu Xasan Sheekh Maxamuud joojiyo jimcihii in uu masaajidka ka soo tuuriyeeyo siyaasiyiinta aan isaga ku aragtida ahayn. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Beesha Xawaadle waxay noqdeen geesiyaal aan tol lahayn. Ilaahay baa deris uga dhigay Abgaal, Gaaljecel, Baadicadde, intaba diyaar uma aha inay Shabaab iska dhiciyaan. Maalmo ayay Shabaabka dagaalamayaan Xawaadle iyo kooxdaas. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya oo ay garab weydiisteenna hadallada ay kala kulmeen aqligaagaa diidaya. Dhibka haysta Xawaadle ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya.
Maxaa ka soo kordhay magaalada Laascaanood? Qorshihii socday oo la isugu soo dhaweynayay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Firdhiye, halkay wax marayaanna waan iftiimi doonaa. Isla magaalada Laascaanood warbixinada ka soo baxaya waxay sheegayaan haddii shirkaasi lagu heshiiyo inuu qabsoomo, waxaa la doonayaa in ay qayb ka noqoto dib u heshiisiinta iyo midaynta dhulkaasi dadka degan magaca maamulka loo bixi doono. Waa haddii la heshiiyo kadib. Magacan SSC Qaatumo layskuma raacsano, magacyo kala duwan baa lasoo bandhigay. Magacyadaasi ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa, magaca suurtagalka ah oo shacabka SSC Qaatumo ay ka doodi doonaan, kadibna la aadi doono magacaasi loona bixi doono maamulka cusub, waaba haddii lagu heshiiyo. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaan dul istaagi doonaa weli odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxay wadaan dib u heshiisiin Isaaq iyo SSC Qaatumo, maamulka hadda gogoshiisu ay taallo magaalada Laascaanood. Wafuuddii horey Hargeysa u tegey ee waday nabadayn iyo in maxaabiista la isku soo daayo ayaa maanta magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Qorshahooda ayaan iftiimi doonaa. Somaliland maxay kala soo kulmeen, maxay kala kulmi doonaan SSC Qaatumo, intaba waan isweydiin doonaa intuu barnaamijku socdo. Guud ahaanba xaaladaha siyaasadda ayaa dhinac walba ka eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad subscribe u saaratay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka like inoo saar. La soco, laba YouTube ayaad ka daawan karaysaa barnaamijyadayda. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Sida ka muuqata shaashadda, waa YouTube-ka labaad ee aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Haddii YouTube-kaasi aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii aadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro, maxaa yeele barnaamijyada halkaas ka baxa halkan kama daawan karaysid. Marka ku biir YouTube-kaasi hadda si aad qayb uga noqoto saaxiibada halkaa ku xiran. Halkan haddaad iga weyso channelkan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi. Isla anigoo Cabdullaahi Balwaana ayaa daadihinaya barnaamijyada ka baxa YouTube-ka. Aan kusoo laabto Aftahan Production. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimco kasta wuxuu siyaasiyiinta kasoo weerari jiray masjidka gudihiisa. Marnaba arrimo siyaasadeed iyo arrimo gaf ah masaajida lalama aado. Qalad ay ahayd, qalad waa lala yaabanaa. Madaxweynuhu, haddaad ishaysaan siyaasiyiin musharaxiina, masaajidka meel aadan ahayn ayaad kasoo tuuriya kartaa ama aad kasoo weerari kartaa, laakiin markaad masaajidka la aado, waa beydkii Alle. Dadku su-aalo bay ka qabeen, raalli kama ahayn shacabka Soomaaliyeed, waana dhibsan jireen. Muddo lama arag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka taagan. Muddo lama arag khudbaddii Xasan Sheekh ee jimco walba. Muddo lama arag wax dhawaaqa oo Xasan Sheekh ka soo yeeraya oo jimcaha ee masaajidkaasi looga bartay. Haddaba markii horeba ujeeddadu Xasan Sheekh ka lahaa masjidka waxay ahayd, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad 100% Islaam ah, muslimiina, aadna u ixtiraama beydka Alle, wuxuu islahaa ku aamini maayaan haddaad telefishinka ka hadasho. Xoogaa beerlaxawsi ayaad ka helaysaa haddaad cimaamad qaadato, masaajidka aad istaagto.
Si ay shacabka kalsooni ku siiyaan, bal hadalladii aad telefishinka qaranka ama tviyada kale aad ka sheegi lahayd intaad duuduubato masaajidka la tag. Waxaa laga yaabaa in shacabku ay ku aaminaan, waxaa laga yaabaa in shacabku ay ku taageeraan, waxaa laga yaabaa in shacabku ay yidhaahdaan wallahi madaxweynaha waa runtiis, maxaa yeelay masaajid uu dhex joogay. Horta ujeeddada masaajidku Xasan Sheekh khudbadda ula aaday horta waa taas. Waxaa la isleeyahay ugu yaraan wallahi Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo, laakiin hadduuba masaajidka la tegey wallahi waa markaan daacaday ka tahay in la dhaho. Imise marka hadal oo uu masaajidka ka sheegay oo been noqday, imise hadal xataa madaxweynuhu kama xishoon masaajidka inta jeeruu masaajidka ka hadlay dib u daawo. Waxaa ka mid ahayd inuu masaajidka ka yidhi laba cadow aan leenahay oo weliba cadowga Shabaab waxaa ka daran Etoobiya. Intaan anigu noolahay taaka ka mida dhulkayga lama qaadan doono. Anigu waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya, waxaan doonayaa inaan shacabka u caddeeyo inaanan aqbali doonin damaca qorshaha Etoobiya ee baddeenna. Madaxweynihii masaajidka markuu intaa ka yidhi, dadka Soomaaliyeed waa dad aad ku ixtiraamaya haddaad masaajidka dhex joogto, waa la aaminay. Xitaa Soomaalidii waxay joojiyeen inay raacaan diyaaradda Etoobiya. Maqaayadihii Itoobiyaanku u lahaa ee qurbaha dadkii cunto ka cuni jiray waa joojiyeen. Dadkii xitaa awooday inay gudaha Etoobiya ka soo cararaan waa ka soo carareen. Waa la diyaar garoobay, waa la kala miirmay. Ilaan madaxweynuhu marba hadduu masaajidka ka yidhi, waxaa la islahaa hadal dhiman haba yaraatee ma jiro. Beenay noqoto been. Xataa madaxweynuhu masaajidka ma xushmayn. Almuhiim, hadda wuxuu ogaaday in hadalladiisii masaajidka ay shaqayn waayeen. Wuxuu ogaaday khudbadihii masaajidka uu ka soo karbaashi jiray siyaasiyiinta inay shaqayn waayeen. Dib ayuu u akhristay komitisyadii ama qoraaladii laga bixi jiray markii muuqaalkaasi masjidka lasoo dhigo telefishinka qaranka ama page-ka Villa Soomaaliya. Aragtidii shacabkaa la qiimeeyey, waxaa la yidhi shacabkan masaajidka haddii la gala xataa been looma sheegi karo. Iska daa meelaha kale, xitaa marka masaajidka la galo waana fahmayaan, been looma sheegi karo. Waa sababta keentay waa u socon weyday, waa u cuntabi weyday. Dantii uu ka lahaa inuu kalsoonida shacabka ku helo waa ku waayey, khudbadihiina saasuu ku joojiyey. Waayahay, madaxweyne, ama masaajid gal ama bannaanka istaag, inaad tahay Xasan munaafiq oo aadan ballan lahayn oo hadalkaagu yahay deelqaaf aan waxba ka jirin, ummadda waan u sheegay waana u sheegaya. Meeshaa doonta la gal, cid ku aaminaysa male. Ama cimaamad qaado ama cimaamad la'aan dadka la hadal, same. Wax aad ka duwan tahay wixii aad shalay ahayd ma jirto. Beesha Xawaadle cadow ayaa lagu fiirsanaya. Xawaadle waxaa deris la ah Abgaal, Gaaljecel, Baadicadde, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dad ka jooga dad la dagaalami kara argagixisada maaha Al-Shabaab. Marka meel kastaba culaysay ka soo saareen beeshii. Beeshii waa dadaalaysaa, dagaal adagay ku jiraan, Ilaahay ha u fududeeyo, laakiin tola-aanaa ku dhacday. Tola-aan waxaa iisii dheer marka dowladdan xubnay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, dadka hogaaminayo ayay isku reer yihiin. Xawaadle marka maxay kala kulmeen dowladdii dhexe? Taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo rag kale oo arrimaha argagixisada u qaabilsan Xasan Sheekh waxay ku yidhaahdeen: "War Xawaadlow, maxaad iskugu dhejinaysaan argagixisa? Abgaalba waa isku dhiibaye, argagixiso Gaaljecelba waa ogol yahay inuu dhulka ay beeshu degan tahay Gaaljecel in ay argagixisadu haysatee, maxaa idinka balaayadan idin daba dhigay? Iska joojiya no dagaalka, iska dhaafa, Shabaab isku dhiiba." Waa dowladdii dhammeed ee Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, dadkaa walaalahay ah, dadkaa walaalaheen ah, dadkaa Soomaaliyeed maanta garab iyo gaashaan aday kaaga baahiye. Qof walba ha noqdo Xawaadle si aynu walaalaheen u tusno inaynu wada dhalannay, cadowgana uu yahay cadowgeenna, waa cadowga ay maanta dagaalamayaan. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa dhibaatadaasi beeshaasi haysata barnaamijyada soo socda. Dadaallo ayaa magaalada Laascaanood ka socda oo laysugu soo dhaweynayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye waa soo dabcay. Shalay waxay u maraysay loo joojin maayo. Wuxuu ogaaday loo joojin maayo cid inaan waxba looga qaadayn. Aan wada tashano ceeb maaha. Wada tashigii hadda meel wanaagsan uu maraa, qaybo waa kasoo dabcay Firdhiye. Siyaasiyiinta mucaaradku markii horeba toosin bay wadeenoo iyagu dee wax qalad oo hadda lagu weerari karo ama wax looga sheegi kara ma jirin. Marka insha Allah dadaalada socda inay guulaystaan ayaan rajeynayaa. Meesha la isugu imaan doonana waa hal mabda: SC oo walaal leh, SC oo walaalkood uu yahay Puntland, SSC walaal la'aan ma noolaan karto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa SSC inuu madi ka dhigo, madi. Markaasuu Firdhiyo wuxuu kusoo shubaa, Firdhiyo dadka dhan cadowgaada waayo, waana sababta keentay dowladdiisu inay fashilanto. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Firdhiya qarkuu saaran yahay. Waxaan u rajaynayaa in indhaha ay u furmi doonaan, badbaadinta SSC Khaatumana laga wada shaqayn doono. Wixii kusoo kordha xaaladaasna insha Allah waan kusoo gudbi doonaa heshiisku meesha uu marayo. Haddii la heshiiyo uu shirku furmo, magaca loo bixinayo maamulka ayaa laga xaajoon doonaa. Magacyo ayaa la keenay. Magaca koowaad waxaa la yidhi ha loo bixiyo maamulka Waqooyi Bare. Magacaasaa la keenay, waa loo coday doonaa. Shacabka SSC dal iyo dibad baa loo bandhigi doonaa magacaas. Magaca labaad waxaa la yidhi ha loo bixiyo Midnimo State. Midnimo State ha loo bixiyo, statekii midnimada, maamulkii midnimada. Waa laga doodi doonaa. Maamulka SSC na waa loo bandhigi doonaa shacabka dal iyo dibad meel walbay joogaan. Marka saddexaad waxaa la keenay ha laysku qabtaa la yidhi, maadaama Warsangeli la rabo in maamulka lagu soo daro, Warsangelina uu meel la taagan yahay magac la yidhahdo Maaqir, ha laysku qabtaa la yidhi si Warsangeli kalsooni looga helo. See la isugu qabanayaa? Ha loo bixiyo maamulka SSC Maaqir. SSC Maaqir ha loo bixiyo. Waa laga doodi doonaa. Shacabka SSC Khaatumo dal iyo dibadna waa la gaarsiin doonaa, waana loo coday doonaa. Waxaa kaloo la keenay oo la yidhi, warheedhe, magacan wax ka fiican ma lahane, ha loo daayo magaca SSC Khaatumo. Waa laga doodi doonaa, bulshada Soomaaliyeedna waa la gaarsiin doonaa. Waa bulshada SSC Khaatumo ka soo jeeda. Magaca kale hadda yaalla, magacyadu waa badan yihiin, qaar kalena way soo socdaan, laakiin magaca aan soo qaadanayo hadda barnaamijkayga waxaa loo bixiyey oo la yidhi, warheedhe, haddaan ka dhigna ka warrama maamulka Sool iyo Sanaag, oo aan dhahno Sool iyo Sanaag statena aan raacino. Markaa ayadana waa laga doodi doonaa, aragtida shacabkaa la fiiri doonaa, kadibna meel dhexe ayaa la isugu imaan doonaa. Waayahay, wixii kusoo kordha xaaladaasna insha Allah waa kuusoo gudbi doonaa. Odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya muddo waxay wadeen in ay dib u heshiisiin dhex dhigaan maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waqti badan ay geliyeen, Isaaqay u tageen, Dhulbahantay la kulmeen, shirar kala duwan baa dhacay oo qaarkood xitaa Isaaq iyo Dhulbahanta la isugu geeyey dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Maantay yimideen magaalada Laascaanooda lagu soo dhaweeyey, iyagu hawshaasay wadaan. Laakiin SSC Khaatumo qodobka u yaalla wadahadalka Somaliland waxaa qayb ka ah horta Somaliland inay aaminto dhulkan inaynu ahayn dhul Somaliland ka tirsan. Dastuurka Somaliland ha laga tirtiro dhulkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn in aynan ka mid ahayn maamulkooda. Markaa kadib waxaa laga yaabaa in la xaajoon karo oo la wada hadli karo. Allaha xifdiya, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa fagaare ka yiri, war dhulkaaga kuguma soo socdeen, dhulkayga faraha ma ka qaadaysaa? Markaa kadibna oday dhaqameed hogaaminayay Saaqa wuxuu halkaasi kaga baaqay oo yiri, dhulkayga ayaan iimaansanaya. Meesha la rabo waa intaas. SSC dhulkeedii joogtaa, dhul Isaaqna ma rabto. Isaaq idinkuna dhulkiina iimaansada, dhulkaana shaqa kuma lihideen. Bal wixii kusoo kordha odayaashaasi Laascanood tegey waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Siyaasaddii cirka isku shareertay, xaaladdu waa cakiran tahay. Dowladdii dhexe ee federaalka indha la'aan iyo dhega la'aan ayay isku darsatay. Dunida dalalkii Soomaaliya garab taagnaa oo dhan waxay yidhaahdeen, Madaxweyne Xasan Sheekh annagu wax aan ku aamini karno haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wax aan ku aamini karno male, meel kasta waa ka fashilmay. Waxa uu taagan yahay waa meeshii ugu dambeysay waay. Maraykanku go'aanuu ka qaatay waa ujeedaanoo xitaa wadahadal ha lala galo argagixisay Maraykanku wadaan. Wadamadii dhowaa rajada laga lahaana albaabaday kasoo xirteen Xasan Sheekh, sida Imaaraadka, sida Qatar, Sacuudiga. Waxba gacan laguma hayo, wax la hayo haba yaraatee ma jirto. Meel walbaba fashilkaas ayaa ka taagan. Dowladdii dhexe ee Xasan Sheekhna dal xoreeye magacaasaad u bixisaan sooma, meel gacan lagu hayo la xoreeye maba jiraan. Magacaasaad bilaash ugu bixiseen, meel xora male. Xawaadle waa kuwa dhiban ee qaylinaya. Hadduu dal xoreeye yahay, Xawaadluu garab istaagi lahaa. Dib u heshiisiin iyo Xasan Sheekhna cerkiya dhulka isku jiraan. Waxaan arkaya hadda SSC Khaatumo Dhulbahanta ile Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an inuu heshiisiiyo walaalaha wada degan SSC Khaatumo. Hee, Warsangeli iyo Dhulbahanto iyo Majeerteen buu heshiisiinaya. War madaxweyne Abgaal heshiisii waaye, Sideed ugu fakertay inuu heshiisiin karo qabaa'ilada degan dhulka SSC Khaatumo? Isweydiin. War madaxweyne Gurguurta hal damacuu leeyahay, damac damac kale male. Wax alle iyo wixii uu danu halkaa ka leeyahay inuu liqo, wax kaluu diyaar u yahay ma jiro. Wax cun, wax boob, intaa keliya, birin iyo meeluu dhaafo male. If iyo aakhiro, xataa qabuurihii u galay, if iyo aakhiro meel u badbaaday ama ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Qofkii rajo ka lahow, Hirshabeelle sidee u eg tahay? Qofkii rajo ka lahow, Galmudug sidee u eg tahay? Markaad rabto inaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajo ka yeelato, walaalihii sidee u eg yihiin? Dadka uga dhowaa oo maanta Muqdisho ku teedsan, intee in la eg oo dhibaataa bay dowladnimada ku qabaan? Waa la xakaaray, dadkuna meel xun bay marayaan. Aan aragno halkay ku biyo shubato xaaladaha guud iyo wixii soo kordha. Waxaad ku daawan doontaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Wixii soo kordha si aad ula socoto, labada YouTube uu hel ka dhigo. Halkan haddaad iga weydo, waa channelkan Aftahan Production. Waxaad iga heli kartaa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Labada YouTube subscribe ha ku saarnaado si aad ula socoto wixii soo kordha. Aniguna halkan ayaan ka daadihi doonaa barnaamijkan mid lamida. Intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.